Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani waa Mimirqan Channel. Subjectigu ama maadadu waa physics, classku waa form one. Anigoo Saad Maxamed Xasan Maxamed ahna waa idinla socodsiin doonaa, insha Allah. Sidaa ognahayba, waxaan ku guda jirnay chapterkii labaad ee measurement ee manhajka cusub ee fasalka sagaalaad ee maadada physicska. Maantana waxaan ka qaadanaynaa cashirkii ugu dambeeyey ee aan ku falanqeyn doono, insha Allah. Wuxuu noqon doonaa scientific notation, significant figure and prefixka, qormo sayniska iyo significant figureka iyo weliba horgalayaasha unitska ayaan ka qaadan doonaa, insha Allah, ama prefixka. So aan ku horumarno scientific notation. Qormo saynis muxuu yahay? Qormo saynisku waa yani waa hab fudud oo yani saynis yahanadu ay u isticmaalaan in tirooyin aad u waaweyn ama tirooyin aad u yar si fudud ah ay ku qaban karaan ama ay ku qori karaan. Waxaan leenahay marka scientific notationku is a way, waa hab, that saynis yahanadu easily handle, ay ku qaban karaan ama ay ku qori karaan very large numbers, tirooyin aad u fara badan ama tirooyin aad u weyn oo aad u baaxad weyn, or very small numbers, ama tirooyin aad u wada u yar. Waxaa base loogu dhigaa ama factor, power factor ah 10, power factor u ah oo 10 ku jibaaran n. Yani waxaa lagu dhufanaa 10 ku jibaaran n, halka n ay u taagan tahay integer, ama negative ay noqon kartaa ama positive ay noqon kartaa. Habka ay negative ku noqon karto ama habka ay positive ku noqon karto intaba, insha Allah, waa wada dhigi doonaa ama waan sharxi doonaa, insha Allah. Scientific notationku waxaa kaloo loo yaqaana standard form in Britain, habka caalamiga ah ama standard formka in Britain. Waana special way of writing numbers, waana hab yacni qaas ama gaar ah ee numberska loo qoro oo scientific notation. Waxaana power factor u ah 10 ku jibaaran n, halka n ay u taagan tahay, aan dhahnay, integer, abyoone u taagan tahay, abyoonahaas oo yacni noqon kara negative ama plus noqon kara. Okay, su-aasha ama exampleka koowaad waxaana la dhahay express the following numbers in scientific notation. Tirooyinkan soo socda qaab qormo saynis ah in loo qoraa la rabaa. Waxaa leeyahay midka koowaad, the speed of the light in vacuum. Speed of the light, yacni xawaaraha ilayska ee vacuumka uu ku gudbayo, waa 300 milyan oo meter per second ah. Waa tiro aad u badan oo large numbers ah. Waxaan rabnaa handle inaan ku sameyno oo ah shortly ama qaab scientific notation ah, anagoo power factorkeena isticmaalayna. So solution, tirada koowaad oo ah ama e aan ka shaqeyno waxay noqonaysaa waa 300 milyan. Okay, pointigu hadda wuxuu naga jiraa dhanka midig, dhanka midig ayuu naga jiraa pointigu. Haddii pointigu dhanka midig naga jiro, bidix aan usoo wadayno, power factorka ee 10 ku jibaaran n, intaas waxay inoo noqonaysaa plus ama positive. Haddii bilcagsi ee pointigu uu joogo dhanka bidix ee loosoo wadayo ama loosoo dhaqaajinayo dhanka midig, power of n intaas oo integerka ah waxay noo noqonaysaa negative. Just hadda waxay noo noqotay pointiga wuxuu jiraa dhanka midig, waxaan usoo wadi rabnaa ama usoo kaxeyn rabnaa dhanka iyo bidix ama lefti. So leftiga markaan usoo wadayno oo aan rightka ka keenayno, waxay noqonaysaa n-ten waxay noo noqonaysaa integerka oo positive ah, positive integer. Okay, aan wadna marka inta god ee udhexaysa pointiga. Intaan kasoo qaadnay godka koowaad: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. N waxaa helnay sideed. Sida aaweed markaan rabno inaan bedelno, waxay noqonaysaa 3 times 10 to power 8 meter per second oo eight positive ah. Horaan u sheegnay, waxaan dhahnay haddii pointigu dhanka midig laga soo dhaqaajinayo la keenayo dhanka bidix, waxay qaadanaysaa positive. Haddii dhanka bidix laga soo dhaqaajinayo oo dhanka midig la keenayo, waxay qaadanaysaa negative integer. So integerkeena ama inteena waxay noqotay, ama number of integerka wuxuu noqday eight markaan tirinay godadkii ilaa iyo aan ka gaarnay three. So midda labaad oo ah the diameter, dhexroorka, of a human hair, tinta biniaadanka, waa 0.00005 meter. So markaan pointigu wuxuu naga jiraa dhanka bidix, waxaana kasii dambeeya zero zero point badaa maqasho, micnaheedu waxaa waa dhanka bidix ayuu taagan yahay pointiga. So pointiga waxaan rabnaa inaan usoo kaxeyno dhanka iyo midig. Godka koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad ayaan dhignay. So markii aan shanaad dhignay, marka waxay noqonaysaa number of integerkeena five waaye, waana negative, sababtoo ah dhanka bidix ayaan ka keenay pointiga oo dhanka midig ayaan usoo dhaqaajinay. So waa negative integer, anagoona tirsanay godadkii, godadka u dhexaysa. Sida aweed godadkaas oo u dhexaysa ilaa iyo godka koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad aan dhignay. So pointiga booska shanaad ayuu taagan yahay. Waxaana udhexeeya pointi meeshuu taagan yahay iyo hadda meeshaan geenay waxaa udhexaysa shan god.
Sidaa awgeed waxaan leenahay marka 5 times 10 to power negative 5. Negative maxay ku imaaday? Pointiga ayaan waxaan kasoo kaxeenay dhanka iyo leftiga, una kaxeenay dhanka iyo rightka. Waxaan filayaa inay fahanteen. Aan ku xijino marka ciwaanka xiga, significant figure. Significant figureka wax kale maahan, waa tirooyinka yani aanan eberka ahayn ama tirooyinka aanan eberka ahayn waxaa loola jeedaa significant figureka. Intaa waa la dhihi karaa the term of significant figure. Term significant figure refers waxaa loo tixraacaa to the ayna yihiin particular digit, god yani particular ah, in number ee numberka ku jira. These are sometimes called, waxaa kaloo sidoo kale loo yaqaanaa significant digits. Waxaana muhiim u tahay, it's important to estimate, yani waxay markay muhiim ay tahay waa goorma? It is important to estimate, yani waxay muhiim tahay in la qiyaaso uncertainty in the final result, resultiga ama natiijada ugu dambeysay aan la hubin in la qiyaasa ay important u tahay. And this is where significant becoming very important. Tana waa meesha significant ay ku noqotay very important. Waxay leedahay xeerar ay leedahay ee lagu ogaado inta significant ay ku jiraan numberskaas ama digitskaas. So rules for scientific significant figure. Significant figureka ruleskooda ayaan dabaqaynaa insha Allah. Ruleka koowaad muxuu leeyahay? Rules for significant figure, xeerarka significant figureska aad u fara badan yihiin, laakiin afar xeera lagu soo koobaa. Xeerka koowaad muxuu leeyahay? Xeerkooda wuxuu leeyahay all non zero numbers are significant. Dhammaan tirooyinka aanan zero ahayn waa significant. Dhammaan tirooyinka aan zero ahayn waa significant. So tusaale ahaan 365 wax zero ah kuma jiraan, non zero waay, so waa significant. Meeqa significant ku jirta marka? Kow, laba, saddex. Sida awgeed waxaa ku jirta has three significant figure oo leeyahay. Tiradan aa ujeeda 365 ah wuxuu leeyahay three significant figure. Ruleka labaad waa zero located between non zero digits are significant. Eberta waxay dhacdaa ama ay dhacdaa laba non zero digits ama laba god oo aan zero ahayn ay udhexaysaa ama ay udhexaysaa. Between non zero digits are significant, one significant. Tusaale 2006da ama 2006 zeroga waxay dhacday yani laba tiro oo aanan zero ahayn. Sidaa awgeed waan ku tirsanaynaa kow, labo, saddex, afar. Wuxuu leeyahay numberkani, wuxuu leeyahay marka numberkani has four significant figure. Mid lamid ah ruleka saddexaad waxay leeyahay trailing zeros, yani those at the end, zero kuwa u dambeeya, laakiin waa significant only if the number, haddii numberska ay ka kooban tahay decimal point, decimal point haddii ay ka kooban tahay ama tirooyinka oo aan non zero ahayn inay ka horeeyaan. Haddii eberka u dambeyso, tirooyin aan non zero ka horeyso ama decimal ay tahay zerogaasi, markaas waxaan leenahay waa significant. Tusaale 650 iyo 1.0. 650 fiiri, tirooyinka zeroga ah waxaa ka horeeya non zeros. So waan tirsanaynaa oo waa 650, waxay noqonaysaa kow, laba, saddex. Waan ku tirinaynaa markaas. Sida awood has three significant. Maxaan dhahnay? Decimal point waa inuu ka koobnaada, waa this 1.0. So zeroga maadaama ay pointiga dhanka midix ama leftiga uu ka jiro non zero uu ka jiro dhanka leftiga, pointiga hadduu ka jiro non zero, sida awgeed waxay noqonaysaa kow iyo laba. Sida awgeed tiradana waxay leedahay two significant figure. Tusaalaha ugu dambeeya ama ruleska ugu dambeeya waa zero at the left of the first non zero are insignificant. Zeroga ee leftiga ka jira, ee kuwa aan zeroga ahayn lefti ka jira, asiga ku bilaabma, waa insignificant. Waa tusaale, laakiin waan sheegi karnaa significantiga ku jira ama number of significantiga ku jira ama significant figures ku jira. So 0.009 waa insignificant, laakiin meeqa significant ka ku jira? Waxaa ku jira one significant figure ku jira, one significant figure. Ama aan u qorno qaab scientific notation ahaan. Pointiga doonta yaalo kow, laba, saddex, number of integerka saddex inoo noqotay, waana negative lianna pointiga waxaan kasoo bilaabaynaa dhanka leftiga, waxaan keenaynaa dhanka rightka. So waxay noqonaysaa 9.8 ama 9 times 10 to power negative 3. Marka meeqa significant ah meeshaan ku qoran oo significant figure ah? One oo nine ah. Sidaa awgeed has one significant figure. Okay, mid lamid ah midkan asigna two significant oo leeyahay. Si aan u ogaano waxaan u qoraynaa habka scientific notation. Habka scientific notation aan u qorno, tusaale one, godka koowaad, labaad, saddexaad, three. Hadda pointiga wuxuu yaalaa kow iyo laba dhexdooda ayuu yaalaa pointiga. Okay, pointiga meesha uu yaalo iyo meeshaan kasoo dhaqaajinay waxaa u dhexeeya saddex god.
Pointigana waxaan ka soo wadnay dhanka bidix una soo wadnay dhanka midig. Sidaa awgeed integerkeena wuxuu noqonaa negative. Sidaa awgeed wuxuu noqonaa 1.2 times 10 to power 3. Okay, meeqay leeyihiin marka? One two two significant uu leeyahay, has two significant figure. Afartaasi rules ayuu leeyahay. Marna waa zeroga kuwaanan ku kuwaan zero aan lahayn, marna zero markuu dhexda uga dhexeeyo, marna zero u dambeeyo markii decimal ay kasoo hormarto, marna ay zero leftiga ay marto ama ay bilow ay tahay, waana insignificant. Waayahay, prefix and their symbols, horgalayaasha iyo weliba calaamadahooda. Biggerka aan ku horumarno. Bigger significance ama prefixka factorka waa 10 ku jibaaran 1, 2, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. Prefixkana ama horgalayaasha sida deca, hecto, kilo, mega, giga, tera, peta, exa, zetta, yotta. Symbolkana waa sidaa ujeedaan: D oo ah deca, H oo ah hecto, K oo ah ama K oo ah kilo, M oo ah mega ama G oo G capital oo ah giga, T capital oo tera ah, P capital oo peta ah, E capital oo exa ah, Z oo capitalna oo zetta ah, Y capital oo yotta ah. Intaba waa kana factorkooda. Smallerka markii la dhahayana waa negative ay qaataa inta badan, sida deci, centi, mil ama milli, micro, nano, pico, femto, atto, zepto, yotta ama yocto. Factorskoodana waa sidaatan: waa kuwa hore plus positive wateen iyagoo negative wataan, waana kuwa smallerka ama smallka ah. Waayahay, markii sidaa aan fiirno, tusaalahan aan gudubno. How many mg ama milligram are there in 5.6 kilogram of water? Dib haddii aan ugu laabno, milligram waxaan ognahay inay tahay ama milli inay tahay 10 ku jibaaran negative 3. So solutionka aan ku horumarno. Milligramka ama milligram ama milli waan ognahay factorkiisa waa 10 ku jibaaran negative 3, halka kilogramka ama kiladana ay tahay factorkiisa 10 ku jibaaran positive 3. Si aan u helno new factorka ee aan rabno inaan isticmaalno, midka weyn sember, midka weyn aan waxaan ka jaraynaa midka yar. Three oo laga jaray oo sharciga ahaa negative 3, sidaa awgeed waxaa soo bax six. Factorka weyn oo cusub waa 10 ku jibaaran six. Okay, qaybinta iyo ku dhufashada go-aankeeda waxaa iska leh meesha loo socdo. Hadba haddii hoos loo soo degaya, waxaan dhahnay waxaan isticmaalaynaa ku dhufasho. Haddii aan kor aadaynana, waxaan isticmaalaynaa qeyb. Hadda milligram iyo kilogram, waxaa kor jira kilogram, hadba waxaan usoo socnaa milligram. Sida awgeed hoos maadaama soo aadayno, ku dhufashaa isticmaalayna anagoo factorkeenu cusub helnay. Okay, sida awgeed 5.6 times 10 to power six oo lamid ah 5.6 times 10 to power six milligram. 56 kilogram waxay la mid tahay, cafan, 5.6 kilogram waxay la mid tahay 5.6 times 10 to power six milligram ayay la mid tahay. Su-aasha labaadna la weydiiyey waxay tahay: how many centimeter are there in 75 point nanometer? Okay, saa ognahay centimeterku waa 10 ku jibaaran negative 2 factorkiisa, halka nanoga uu ahaa 10 ku jibaaran negative 9. Okay, simple, waxaan dhahnay midka weyn ah waxaan ka jaraynaa midka yar. Hadda labadood yaa weyn, negative two-ga iyo negative nine-ka? Negative two waa weyn. Sidaan ognahay, markii integerska la joogo, abayoonyaasha la joogo, abayoonyaasha oo negative-ka ah sember waxaa weyn hadba midka u dhow zero, midka u dhow zero. Hadda negative two-ga iyo negative nine-ka waxaa zero u dhow negative two ayaa zero u dhow. Markii laga soo fiiriyo tirooyinka zero leftii ka jira ee negative-ka qaata, midka zero u dhow aa sember weyn. So negative two asigaa weyn oo laga jaray negative nine oo aan helnay toddoba. Markii aan isku dhufan labada minus markay isku dhacaan plus ah, labadaba markay kala jarmaano waa negative positive seven, maadaama tirada weyn ee plus qaadanayso. So factorkeena cusub waxaan helnay, power factorkeena cusub, 10 ku jibaaran seven. Okay, go-aankeeda oo qaybinta inaan isku qaybinayna ama inaan isku dhufanayna, maxaan dhahnay? Hadba markii hoos loo soo degayo waxaan isticmaalaynaa ku dhufasho, kor markii la aadayna waxaan isticmaalaynaa qayb. Hadda centimeter iyo nanometer waxaa weyn centimeter. Centimeter aan u soconaa, korayna jirtaa. Nanometer maadaama ay kor inaan aadan rabno, tiradan kor aan rabno inaan geyno, centimeter aan geyno, waxaan isticmaalaynaa calaamadda qaybta ah. So 75.4 oo loo qeybiyey power factorkeena cusub ee ah 10 ku jibaaran seven, maxaa soo baxay marka?
75.4 times 10 to power negative six. Negative six how? Sidee kusoo baxday negative sixka? Halkan inoo imaw. Negative sixka wax kale ma ahan, 7.4 micnaheeda wax kale ma ahan, iyadoo lagu dhuftay 10 ee la mid tahay 7.75.4 oo lagu dhuftay 10, ama 75 times point four waa isku mid, yacni waa 10 ku jibaaran hal waay. So waxaan usii qeybin u qeybinay power factorkeena cusbaa ee ahaa 10 ku jibaaran toddoba. Waxaa jira xeer ah, haddii jibaaradu ay leeyihiin sal isku mid ah, la rabo in laisku qaybiyo, salka halka qaado, jibaaradooda ama muujiyaashooda kala jar. Tusaale ahaan, labadaani sal waa isku mid oo 10 10 ah, jibaaradooda la kala jaraa markii laisku qaybinayo, kan jibaarkiisoo one ah iyo kan jibaarkiisoo hal oo toddoba ah. Sidaa awgeed, hal laga jari toddoba maxay la mid tahay? Hal laga jari toddoba waxay la mid tahay negative six, maadaama toddobada minuska xaggeeda jirto. One minus seven equal negative six. Sidaas ay ku imaaday negative 6 centimeter. 75.4 times 10 to power negative 6 centimeter ay la mid tahay. Waayahay, practicekaasi isku soo daya, insha Allah, adinkoo kusoo hagaajinaya dhanka iyo commentiga jawaabahooda. Ciddii saxmadna, insha Allah, hadduu Alle idmo, waxaan ku xusi doonaa cashirkan cashirka kale xiga, hadduu Alle idmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fadlan subscribe, share, comment, intaba waa inoo muhiim. Dhiirigelintaadu waa awoodeena. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.